Tayaloomahese dharartiyaan ku cashaqay ee aad dhibtaadiyo igu dhalisay howlahan. Tayaloomahese dharartiyaan ku cashaqay ee aad dhibtaadiyo igu dhalisay howlahan. Dhulkanoo kugu da'ay dhinacyadan maqaadiish, dhanka bidix, dhanka midig badii tahay, bidixduna dhir iyo ubax. Maasha Allah, waan salaamayaa walaalayaal. Dabkuna mar dhow iga dhacaya. Waa Gare de Lyon maanta oo dhan marba dee meel baan ilaa anugu waa iska soo raaxaysanayay mowto dee buluusha balaash iyo waxaa uma joojiyaba. Wadinka arkaya waa Gare de Lyon. Mar dhowna Laashabeel baan iska tegayaa. Iminka halkan macaa kuwa Dhulbahantaa baan is aragnay. Allah yaa baarig, ha iska noolaada dee ilan meelahaasaan isaga faataa baklayna war meelahaasaan isugan. Dhagahan iska saaray waa dhaguhu codkayga wax kaluu ka dhigaaba, wax kaluu ka dhigaa wallahi. Hadda iminka halkaa ka raaceenba mid Dhulbahantaa iyo mid Habar Jeclaa. Wallahi aan kaba daba tegiba oo mid Dhulbahantaayo niyo mooji acid baa la yidhahaa buu yidhi, acid wariya acid baa la yidhahaa buu yidhi, iyo mid kaloo Habar Jeclaa oodan Aadan Madoobaa iminka sawirra bartaa. Marka adeerayaal, aniga calankayga iskista Faransiis oo dhan baan la dhex marayaa. Buswaaq buswaaq nic loma baahna. Ciyaalkii raamayaan ee meelahan ka soo hadli jiray Somaliland, adeer, Somaliland way noolaanaysaa. Waxaan mar dhow tegaynaa, waxaan raacayaa walaal Laashaabeel. Waxaan eeganayaa dee basaskayga iyo magaalooyin baan iska soo maray. Xitaa Diijoon baan kaga degay tareenkii, haddana meel kale aan kaga degay oo iminkana haddana Baariis beritaan tegi doonaa. Warya, waa arkaysaan dee ilan waxan baan la yaabay, buluush baan ka yaabay, wixii helay baan la yaabay, beentoodaan ka yaabay. Nin walaal ma sii jaaj garaystaa talow intaanan Laashaabeel tegin iyo xaggaa 11 ilig baa igu jiraba. 11 ilig ayaa wallaahi igu jira iyo bilaahi tallaahi iigu jiraba. Wuxuu igu jiraa 11 ilig, moobeelku iigu jiraa. Anu cidna iskama egaba, xitaa waa kuwanoo Soomaali. Qofka wuxuu igu samayn karaa waa kuma, ama Afrikaan ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama hiida road ha noqdo. Sanee bartan halkan imika soo reegaya qaadeen wallahi waxay raacayeen mooj meel bay kusii socdeenba. Dabeedna bartaasay tareenadaasay iska raaceen. Meeshan waa Gare de Lyon, waa Gare de Lyon baan iminka joogaa dee, number one-kan joogaa. Kuwan igala soo hadlo xitaa haddaa ii baahan tihiin bal nambarkayga xitaa u sheegayaa. Waniba faataa aniga horta maalin kastaba qaar bay faataa bakleeba. Markaan waxaan ka yimi east, bariga fog ee Faransiis baan ka yimi, qaar bay faataa bakleeyay mugti. Wallahi inaan aakhira idin dir iyo bilaahiyo talaa yaa ilma xayawaan ma garanaysaanba. Markaase waxay meelaha ka yidhahdaan, "Gentlemano, haddaanu ku dili weyno, haddaan waxaan kugu samayn." War iminkaan xitaa weliba waxaan idinku sheegayaa ka localka ayaan idinku sheegaya. Weyaan Soomaali baan idinku sheegaya 075153333236. Hore u sii qaata bal haddaad wax samayn karaysaan. Hiida road masaalkana intaas ka soo niclaysaan baa dumarkiina been u sheegaysaanoo balaayo baas u sheegaysaanoo uniga faataa bakhlayaal baa tini. Cagamaydhow seexda haddaba adeerra, intaa cagamadhataan iska seexda. Soo bataan Bariis iminka ma aha. Bal iminka hadda kaalaya, xitaa Ingilishna waan ku sheegay haddaad dee Soomaaliga hore u fahmi weydaanba. 0751533236 waa kaa wax ka hadla haddaba. Wallahi xitaa ilaa sekuuradka Faransiiskan, xitaa luuqadda Faransiiska adeer, markaan Soomaaliya ku hadlaynana waan ku hadalnaa, markaan doonana galaan ku hadalnaa, Carabi baanu ku hadalnaa. Dadkan dad doona qaar baa Caraba, Ingiliish baanu kula hadalnaa. Been baa iska wadaano. Mase aniga madaahir Cali soo moodaysanay dadka baqay inta caloosha weyn samaysteene hiida roadka. War adeer, boorsooyinkaygaan iska sidanaa. Ilaahay un baanu ka baqannaa, Allaha Raxmaanka un baanu ka baqannaa. Wallahi inaanan biniaadanba ka baqan. Biniaadanka dee aley un baa la dhahdaa aley macallaa Faransiiskan odhanaa aley. Maxaa ka hadlaysa? What are you talking about? Waroo ku salaamaya general ninkaa yare generaalkan waan salaamaya. Waa nin Arab Sheekh Isxaaq oo geesiya oo itixaana oo maasha Allah. Waayo waxay saaxiib yihiin Arabka horta waa geesiin. Reer Sheekh Isxaaq Arab baa ugu geysan oo wallaahi oo bilaaho talay Arabkaa ugu geysan, wallahi biliya talay. Xitaa Habarjecdu waa faataa baqlaya. Waayo anoo Jarmal jooga baan habeen isku laynay meel kaama, kuwa niic nala soo garay iyo waxan baa waxana war sunno cimro waad garanaysaa dee malaa waad maqlaysaa codkayga. Meeshiiba waanu rafacnay gebigeediiba.
Sunno Ciro nin yar ah oo Arab Sheekh Saxaaqa oo Sunno Ciro lahdaa imika wuxuu degan yahay Jarmal. Mid baa isu kaa xariifiyeyba. Wariyaa kuwo kaloo Habar Jecla baad meesha deganaa qaar. War markaan saacadaha doono waalidaa ma saaraaba. Kuwo kalaa meesha deganaa, mid Maxamed laahdo dheeraa oo reer Xamar ah, reer Waqooyi baa tihiin siilka. Waxaana gebigeeda meesha waan rifacayba, gebigeeda meesha waan kuga rifacnay wallahi. Jarmal bay masaa marka dambe isaga dembigaba dusha ka saareen. Ruux ayaa noo keenay, wuxuu maxaa ku ka hadlayaa? Inan yar buu iskala dagaalamo, kaasuu iga yaraaba, laakiin fariisuri dhalay buu ahaa, yaraan iyo ma walahaa weynaa. Ragga deeskaba leekaadaan waa wada geesiin. Maasha Allah, waan ku soo rafacay adeer, waan rafacay, waan rafacay. Haddaba meel kastaba anaa rafacay. Haddaba waa Sunno Cirro, waad garanaysaa, Jenaraal Amiir. Walaal buluushoo dhan, buluushow, balaashow, dumarow, cayayaanow, ilma xayawaanow. Xitaa Baariisna berrito waxaan ku qaban doonaa xuskii Somali British Soldier ayaanu ku qaban doonaa. Xaggaan ka yimi 6 saacadood baa malaa tareenada marba meel kaga soo degayay. Anigaa caawa Baariis jooga. Bal doqonno anigu wala dadkan oo idinka idin faataa baqlayn maayo, ilan idinku dadka ila socdaa tina idin faataa baqlayn maayo, beenna idin sheegi maayo. Ilaahay igu ogi. Waxaan run u sheegayaa kuwa igu dhaahda intay telefoon ka soo hadlaan, wallahi waan dilaynaa, waa sidan. Bal carwa kaasa weliba macaa moobeelkaan bartan ku charge garaysanaya. Wallaahi moobeelka 11 ilig waxay igu jira, 11 ilig halkan aan ku charge garaysanaya. Waa Gare de Lyon. Nin intaan baxo xitaa meesha ma tusaaba. Nin wuxuu walaal anigoo iskaba adigoo iska aamusan bay ku wareerinayaan mugta masaa faqashkaan aakhira u darna baa ku wareerinaysaa.
Les circulations de demain ne peuvent être garanties.
Yaa ilma faqash.
Les techniciens mettent tout en œuvre pour rétablir au plus
Wallaahi mid kasta anaa saa ugu istaagtaagaya. Ilaah baan ku dhaartay, faqash oo dhan anaa ka wada adag iyo bilaahi talaahi. Ama ha burnaadaan ama dhaka weyn. War waxaan anigaa u dhigma gebigoodaba 5000 oo faqash. Hoolka hoolwaankaa igu kaalaya. Haddaad hoolwaankaa soo arki maysaan halkaa, bal sugaan u qabto. Hall one waa Gare de Lyon, hall one. Halkan aan ku charge garaysanayaa ilaa aan charge garaysto idin iman maayo. Kuwiina xitaa jooga Gare de Lyon anugu baan aqaanaa. War baalkan waan aqaanaa, baalkan la sii raaco. Dee Baariis goormay ugu dambaysay? Beri hore ay ugu dambaysay. Waxay ugu dambaysay markii Kulmiyo hooyadii dee halkan timi, beeladha ka timiba iyadu, laakiin Gare du Nord beed halkan aan jooga waa Gare de Lyon. Aad baan islaamayaa. Noolaada walla laa ilaa ilma xayawaan, ya ilma xayawaan, ya ilma xayawaan, ya faqashul faqash. Wallaahi Baariis idinka saara haddii wallaahi ka yar ilaahdo dhidarka, wallaahi haddii uu Faransiis iminka wuu dhuumanaya, meel buu ku dhuundhuuntaa. Waa lay sheegay inuu dhuumanayo oo uu yimaado Mubaarak iyo meheradiisa. Wallaahi saddexda nin ee ugu sarreeya meesha la yidhaahdo Ofra, wallaahi waa reer Sheekh Isxaaq. Ilaah baan ku dhaartay, waa dadkaa dadkooda caayis. Weliba adaa bad isku galayba, waana nima Sacad Muuse ah. Yaa nima doqon, maxaa kuu geeyey balbadahaasaad lahayd waxaanay samayn waladaa Faransiiska bixweyday? Waxaa iwaan baabanaya haddaad adigu iska joog iminka caydhar ha lagu siisiiyo. Bal Faransiis sharciba ka qaadba, bal haddaad kaba qaad, bal waa taasa Daarad wax kuu qabto, bal Farmaajo wax kuu qabto, Islaamihii kuwaalaya waxa kuu qabtaan, bal car wax kuu qabtaan. Anugu aniga calankayga bahlaa kustaba soo raac meelaha safaaraddiina. Bal qofka wuxuu igu samayn karaa waa Cabdisalaan Gentleman. Share gareeya, save gareeya. Waa gentleman oo calankii Somaliland sita. Somaliland ha noolaato. Soomaaliya annagaa isku darnay, annagaana kala kaxaynayba gebigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.